2017-dii aa dhagaxdan la dhigay, caawana waa ka qaadaynaa oo ah ma jiraa laami aan dhisnay ama interlock aan dhisnay oo jaban caawa ma jiro. Waa arkaya warta Siigaale ayagoo siyaasadaynayo. Warta Siigaale habkay wax u gaareen waa habaan naqaano, biyaha hal dhinac ka yimid shirkada.
Laamigii madaxweynaha uu dhagax dhigay in uu burburay.
Saacaddan oo midnight ah oo habeenbara ah waxaan ka shaqaynaynay inaan furno waddooyin halbowlo ah oo waqti hore la xiray, xaaladii ammaanka magaaladaana soo martay lagu xiray. Waddadan hadda aan dhex taagannahay iyo waddadii aan ka soo tagnay oo ka leexata Soomaali Sudanis, waddadana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Ciise, waxay ka dhacdaa waddada Tarabuunkay ka leexataa, waxayna ku dhacdaa arrimaha dibadda. Cabdullaahi Ciise loo yaqaanaa. Waddooyinka dhowaan la hirgeliyey ay ka mid ahayd iyo waddadaas ayaduna Isbitaal Sudanis, waddadaas weyn oo jaygaa ka baxda kabacdina ku dhammaatay Banaadir, waddada weyn ee aadda maxay ahayd oo Ex Control ilaa Ceelasha ku dhacda ayadana. Labadaas waddo muhiima ayaan caawa furnay oon shacabkeenna u furnay. Waan u mahad celinaa hay-adaha ammaanka, guud ahaan hay-adaha ammaanka shaqada adag ay ka qabteen magaaladan. Si gooniya waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, agaasimaheeda iyo saraakiisha nala joogto xilligan nala howlgelaysa, ayagana waa u mahad celinaa. Runtii waxay ku tusaysaa ammaanka magaaladan heerka uu joogo oo wax Ilaahay nooga mahad celiyo. Sidaad ogtihiin, waddadan 2017-dii aa dhagaxdan la dhigay, caawana waa ka qaadaynaa oo ah 2026-da. Waxay ku tusaysaa amniga si u soo hagaagayo. Waa waddo cusub, waa waddo mitiraadkeeda ujeeddaan intay la eg tahay, dhowr iyo toban ah, ballaceeda ku dhowaad 1 kilomitir ah. Waxay ku tusaysaa micnaha amniga iyo waddadaas kaloo weyn oo isbitaalkaas weyn ka baxda ilaa waddada kale Banaadir ku dhacda. Waxay ku tusaysaa marka amniga Ilaahayna siiyey, Ilaahay inaan uga mahadnaqno. Waxaan leenahay walaalayaal, dadka degmada Hodan, duruufihii idin soo maray, xaaladihii idin soo maray aada ogeydeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku mahadsan amniga nooga dhigay amni la isku hadlay karo. Aysi dhowr iyo toban waddona phase-kii koowaadaan hore u furnay, haddana caawa tanaan furnay. Runtii waxay ku tusaysaa wanaagga iyo maxay qiimka ay leedahay in loo mahad celiyo wiilashaas Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka ee nagu hoggaamisay, madaxweynuhu ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaasha iyo dhallinyarada har iyo habeenba u taagan oo dariiq kasta u taagan inay amnigan sugaan, iyo shacabka degmada Hodan oo ayaguna ka daalin inay waddooyinkoodana dhistaan amnina. Xilligan waa ujeeddaa guryahan aan hor taagannahay. Marka waxay ku tusaysaa dadka hadday isku duumaan oy wanaag ka shaqeeyaan, annagana saacaddana shaqaynayna. Habeenadii ugu dambeeyey roobaa da'ayey, roobkaas oo magaalada galay. Waxaad og tihiin degmadan waxaa laga hirgeliyey dhowr iyo toban waddo iyo ku dhowaad 50 waddo oo interlock ah iyo jidcadayaal. Weliba ma jiro waddo ka mid ah oo dif gaartay. Qof waxaa jira moogtahay gurigiisa uu iska fadhiyaa, weligiis waxba ummadda uma tarin, haddana caawa dhan wuxuu soo qoraa wax dhaliil ah. Lama rabo. Ma jiraa laami aan dhisnay ama interlock aan dhisnay oo jaban caawa ma jiro. Waa arkaya warta Siigaale ayagoo siyaasadaynayo. Warta Siigaale habkay wax u gaareen waa habaan naqaano, biyaha hal dhinac ka yimid shirkada.
Laamigii madaxweynaha uu dhagax dhigay in uu burburay, warbaahinno
Caawaaba soo martaba, maxaa taas ku daalaysaa? Biyo mareenkeedina sidii loogu talagalo u shaqaynaa. Waxay ka mid tahay dacaayaadka maxay ahayd oo la fidinayo. Waddadaas ilaa Bakaare ka timaadaa, toddoba degmaa wartaas gasha. Waddada shaqaalaha shaqa ka socotaa, biyahaas oo soo wareegaa hal dhinac ka yimid, halkaas dhinacayna u buurteen. Shirkaddiiyaana weli shaqadeedii ku jirta. Warta Siigaale qof aan aqoon looma sharixi karo. Waa 10,000 oo isku wareeg ah, siligaa loo sameeyey vine, haddana derbi kalaa lagu xiray si dadka looga badbaadsho. Badbaadadaas ummaddaas ay ku dhiman jirtay ah waxaa loo dhigay ilaa saddex qayboodaa loo dhiso, waana la faarbixiyey. Lama shamiiteeyo, lamana shubi karo, sababta dee intay ku fadhido waa la faarbixiyey, waa la diyaarshay. Shooqyada madoobay soo sawiraayeen waxaa loogu talagalay ciidda inaysan gudaha gelin.
Injineeradeeda jooga ayagaa ka warbixi doona, laakiin waxaan kuu xaqiijinaa warta Siigaale wax lagu farxo 34 sano kabacdi ayaa waxaa laga qaaday boqolaal gaadiid ah oo ciid iyo wasaq ku jirtay ah. Meel caawana waxay u egtahay meel lagu dalxiisi karo. Waxaa ku socda nalayn, waxaa ku socda maxay ahayto gee in dhir lagu beero. Waan rajay doonaa mar labaad inaan idin gey doonno. Marka waxaa waaye qofku wuxuu tabinayay laamiyada iyo interloogyada caaway noo yaalla, hal midoo ka mid a oo caawa dhib naga gaarana ma jiro. Hadday naga gaaraanna waa kabanaynaa, laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa itusoo itaabsiyaa la yidhaahdaa. Waxaan rabnaa dadkeenna, annagu ma siyaasadaynayno. Bahalka maxay tahay waxaa noo yaallaa waxa waaye inaan magaaladan xaaqno, xaaladdii timaado ka jawaabno. Gobolka Banaadir wuxuu soo bandhigay, waad arkayseen, gaadiid oo ugu talagala xaaladaha degdega, howlaha guud ay ugu talagaleen. Heeganaa lagu jiraa habeenkii, jaakadanada noo xiran, shacabkanagaan dhex qaadaynaa. Roobkuna waa buraaqa noo timid. Lama siyaasadeeyo qofka siyaasadeynaan.
Xilligan waa xilli dambe dabcan, magaaladii degmadaadii bartamaheeda taagan tahay, maxaa ku qasbay?
Waxay ugu qasbaa gurigayga waa seexan kara, laakiin inaan caawa waddooyinkan horaan u codsanno, hay'adaha ammaanka aan uga codsannay. Caawa hay'adda nabadsugyaddu naga caawido gaadiidkaana noo soo dirtay inay aan dib u furno waddooyinkan oo awalba loo xayrna magaalada inaysan jaam gelin. Dhowr iyo toban waddaan hore u furnay, haddana caawa labadaanoo laba weyn weyn oo halbowlaha habeen walba midaan furaynaa. Marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay ninkii dhisaa, ninkii dhagaxda dhigay, dhagaxdaas qofkii dhigay waa dhici kartaa magaaladu joogaa, soo maaha? Qofaa dhigay kuma uusa guulaysan inuu qaado, laakiin ma lagu ceebinayo, nafaa lagu badbaadinayo. Shala markii la dhigayo duruufaa keentay, maanta duruuftii unbaa isbedeshay.
Waxaa sheegtay 2017-kii in dhagaxyadan la dhigay, 9 sano ama 10 sano ku dhowaad in la qaado. Ka waran, muxuu muujinaya? Muxuu muujinaya?
Waxay muujinaya inaan cabsi jirin, inaan hal qof
Adiga hadda xilligan inta aad taagan
inaan taaganahay aysan jirin wax qalqal amniya aysan jirin. Waddo kastana shacabkan loo furay, horena aan u furnay kuwa waaweynaa oo xataa wasaaradaha ag maraayay oo waddooyinka oo iyo hoteelada dhex maraayeen. Birahoodii aan jibinay, dhagaxdii aan ka qaadnay, birihiina waa ka qaadnay, mid kastana waa qaadaynaa.
Dadaa waxay sheegayaan in amni darro magaalada ay ku jirto, in oo la caburinayo dadka, amni aysan jirin, lasoo weerarayo. Ka waran, maxaa leedahay?
Qofkaas wade waa qof asagu waa qof siyaasad amniga ka dhex raadinaya. Waa aniga arrin siyaasadeed maba ka hadlaba, arrin siyaasadeed maba ka hadlaayaba, laakiin arrinta siyaasadda dadaa qaabilsan. Lakin waxaan kuu sheegaa, amniga annaga aan hayno qofnana ku raali gelin mayno, qofnana raalli uga noqon mayno, qofnana ku tixgelin mayno. Aniga iyo madaxweynaha dalka iyo guddoomiyaha iyo taliye isku si aan u marnaa, isku xaquuqaan, isku waddaana marnaa, isku waardiyaana nahay. Qof kasta oo muwaadinana waxaa laga rabaa amnigaas inuu ilaashado. Waxaan rajaynaynaa amniga inuusan marnaba uusan gelin wax siyaasada, inuusan gelin maxay ahayd, in laga wada shaqeeyo. 8 saac bayna iska daa waagaan noo baryaaya ilaa caawa. Shaqooyin badan aan baleennaha. Annaga degmadeenna waa 24/7, 24-ka saac waa laga shaqeeyaa. Sidaa darteed xaaladahaasaan la howlgalnaa, 24 saac waa la soo jeednaa. Baabuurtaas isdabamaraynaysa, isbitaalladiyaa ku yaalla, jaamacadiyaa ku yaalla, shaqadiyaa ka dhex socota, marka moolashiyaa ku yaalla, marka hoteeladiyaa ku yaalla, aroosya ka socdaan. Sidaa darteed markaa waxaa waaye waa maxay hayto, waxaan u shaqaynaynaa dadkeena.